Musharax Xasan Ogaal ayaa sheegay inuu u taagan yahay musharaxnimada golaha wakiilada, islamarkaana uu ka sharaxan yahay gobolka Saaxiile. Xamse Garaad ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Munaasabad si qurxoon loo soo agaasimaya habeennimada xalay waxa ay ka dhacday howlka Suldaan ee magaalada Berbera. Munaasabadan oo musharax Xasan Cumar Xasan, Xasan Ogaal, uu ku shaacinayey inuu yahay musharax u taagan golaha wakiilada Somaliland kana sharaxan gobolka Saaxil doorashada la filaya inay dhowaan ka dhacdo dalka Somaliland. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay badiba labeynta gobolka Saaxil, waxaana halkaasi sida wadajira uga hadlay caawqaal, dhallinyaro iyo waxgarad.
Caawa waa shaacintii oo waxa weeyaan waa ogeysiin, laakiin beesha dhexdeeda ayaa lagu doortay oo lagu xushay oo lagu calaamadsaday oo lagula baxay tallaysa qaatay ee halkan uu ku yimi aynu caawa shaacinaynaa waa taa.
Waxaasan u markhaati furayaa oo aan hadda beedmaayo halkan ka sheegayaa inaannu intaannu isla tagnay cidla, inaannu shilinta iyo qodaxdaba ka soo gurray oo reerku soo doortay xildhibaanka Xasan Cumar.
Aad baan u salaamayaa xildhibaanka aad u da'yar leh ee maasha Allah tabaaraka Allah annaga Ilaahay nagu simay ee lodkii naga yaraaya.
Halkan waxaynu u nimi caawa inaynu Xasan Cumar Xasan shaacintiisa ogaanno, sidaana aynu ku taageerno.
Waxaannu si diiran u soo dhoweynaynaa musharax Xasan Cumar Xasan, Xasan Ogaal. Xildhibaan, waxaannu kugu dooranaynaa dhallinyarnimo, waxaannu kugu dooranaynaa aqoon.
Waxaan hubaa oo aan ku kalsoonahay aqoontiisa Xasan, waxaan hubaa daacadnimadiisa, waxaan hubaa inuu yahay nin diblomaasiya oo aqoon dheer leh.
Waa xildhibaan da'yar, waa xildhibaan dhallinyaraha aqoon-yahana, waa xildhibaan mutacallina.
Xasan waxaannu ku soo dhowaynaynaa inuu noqdo musharax ka soo baxa xisbiga Waddani.
Beeshii soo deeratay ee ayaduna isagiiyo walaalkiisii kale sida fiican u kala reebtay dantiin, ummadduna inay sidaa yeeshaa aad bay u fiicantahay.
Haddaynu reer Berbere nahay, waxaa laynaga rabaa inaynu isberber taagno, inaynu taageerno markay gaadho wakhtigeeda. Diyaar ma u nahay inaynu taageerno? Haddaba anigu caawa hortiinna waxaan ka caddaynayaa, farta u horraysa anigu fartayda isagaan ugu deeqaya. Waa ballan, marag baan idinka dhigay, marag ha igu qornaato. Si kasta u dhacdee fartayda isagaan ugu deeqaya. Inaynu isberber taagno Xasan, waa ninkaa dhallinyarada, inaynu soo saarno dhallinyarada meesha laga sheegayey. Waana iidsannahay go'aankaa reerku ku soo xulayna, waan raacsannahay, waana garab taagaynaa.
Gebagabadii halkaasi waxaa ka hadlay Xasan Ogaal, waxaana uu bulshada u sheegay.
Naga mudan ee caawa nagu soo ajiibtay xafladdan, runtii sharaf iyo karaama iyay ii tahay inaan xafladdan bilan ee boqran ee ballaadhan ee ay joogaan haldoorkii, waxgaradkii beesha koonfurta gobolka Saaxil inaan hortiinna kaga dhawaaqo inaan ahay murashax golaha wakiilada ee gobolka Saaxil ee soo socda insha Allah. Sharaf iyo karaame iyay ii tahay, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaantiin. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa mid ka mida beesha koonfurta gobolka Saaxil ee ii soo xushay inaan ka mid noqdo tartamayaasha golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland, cuqaashii, waxgaradkii, dhallinyaradii, haweenkii deegaanka ee ii garatay inaan halkaa u tartamo. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan idinka codsanayaa inaad xilkaa iigu ducaysaan insha Allah. Sidoo kale waxaan mahadnaq ballaadhan aan halkan uga jeedinayaa walaalkay, saaxiibkay aanu soo wada kornay, Maxamed Xasan Diriir, oo aannu muddo hawshaa tartanka ku soo wada jirnay, markii dambena aanu ku kala calaf qaadnay. Waxa aan ku bogaadinayaa, aan ku hambalyaynayaa sidii sharafta iyo karaamada lahayd ee uu iigu hambaliyeeyey, ee igu gacan qaaday, ee uu beeshiina kala xulaysayna sharaf iyo karaamo halkeedii kaga tegey. Dadba markaan eegay baahiyaha ku jira in badan aan dersay, waxaan is idhi waxaad noqon kartaa qof dadka deegaanka ku nool ha dhowto u noqda Codkii u hadli lahaa. Taas baa keentay in aan maaragtay aan musharaxnimada isku soo taago.
Xamse Axmed Ciid, Xamse Garaa, telefishka caalamiga Codka Bariga Afrika, magaalada Berbera.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.